Hilibka geela cunta oo yar aggressive ah. Waa maqlaysaa oo kuruska xilligan imikada lafteeda yar dacdacaysa oo kurus geeliyo qawlalada hilibkaadu jecel. Aniga iya ka mid ah waanu cimri degdegnaayo, bidaartoo timaha naga daato oo waa qaylinayna, xataa dadka yaraan nagu ciraystaa. Waxba idinkama weyniye, 50 iyo malaa xoogay baan calankii baan dhashay 69. Qoladan Ciro wuxuu ka dhashay jufo qof hadlaya aanad arkaynin. Duur baa ugu hadal badan malaa Muuse Cabdallo. Isna wuxuu yidhi: "Garxajisa farfadhiista, dadka ka daaya buuqa, qalalaasaha daaya, Muuse Biixow." Haddaa maqlaysaa, wax hadla duur bay leeyihin. Reer hadla horta maaha oo dhurma jufadaa yare ee odaygu kasoo jeedaa. Marka annagoo 36 ardaaya ayaa 35 kale dadcun yihiin, way qaylinayaan oo qaxar ka samaysanaya, qalalaaso iyo hilibyo cuno aggressive ah, laakiin caloolsha aan waxba ku haysan. Qolada yare Muuse Cabdalla la yidhaahdaa waa dad iska degan oo masaakiino oo qof hadlayaa jirin. Miidiya haddaad baadho oo dalka baadho oo dibadda baadho oo aad buuraha baadho ood banaanka baadho, qof Muuse Cabdalla hanjabaya, mid qaylinaya, mid wallaahi yeeli mayna leh. Hadda waa jufadii alahaydeen, waa jufadii madaxtooyada. Mid dhib wada, mid qalalaaso wada, mid qaxar wadaa maba jiro. Inta horta qaylada waxa weeye Daawud Garxajiskaa qaabilsan oo qaaq alla ka siiyey oo wada Cabdigahayr oo qayle iyo hadal laga soo daayo wixii qaranka haddii looga baahdo iyo wuxuu Garxajis u baahdo iyo wuxuu Isaaq u baahdo. Horta qayladan anagu u qaabilsanay. Doo maqlaysaa, qaaqda iyo miidiyaha iyo gabayga iyo how iyo cuna iyo qasnadaha haraatiya iyo qam dum gam ilaa iyo qiyaamihii qasnadahaas baan kolba dhinac ka haraatiyey oo qubqacdaasaan anagu da iska wadanaa. Qolana waa macagagiino, marka lala hadlo ay feerka la baxaan sida Doctor Ciro, oo sida lixley kaaraha hoos ka galaan, oo sida sumunay, oo sida Cawil Cadamay diyaaradaha afduubtaan. Qala Muuse Cabdallah baa la yidhahda, luuqay raacaan, laakiin ma hadlaan. Waa dad degan oo iska masaakiin oo aamusan oo meel fadhiya. Marka horta waxa weeye Sacad Muuse waxay soo xuleen reer Samatarkii ugu kululaa ee ugu qaylada badnaa ee maxkamadaha Hargeysa khatiyanka laga joogay. Reer Samatar, reer Samatar, reer Samatar, reer Samatar. Cimriga intaan soo gaaray reer Hargeysaan ahaa, cusbitaalka Hargeysa xundhurtaydu ku aasanta oo lagaga yimi. Haddaba maqlaysaa, biyo aan Hargeysa lahaynna ma cabin intaan qurbaha joogay iyo Hargeysaan. Intaana waxaan maqlaya reer Samatar laga cabanayo. Horta Subeer Awal intay socdeen, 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 socdeen ayay reer Samatar idiin keeneen Isaaqa, madaxweyne reer Samatar. Garxajisna intuu 35 sano yidhi wariya inaga iibsamay, yidhahdeen Muuse Cabdalla luudaya oo go'da yar iyo go'da weyn saytuun yar ku cunay, uu beertii isagu goostay, oo caanaa soo cabay, oo caano lo-aad soo cabay, oo barberbere iska fadhiyaan, oo kalluun yar ay dabteen, oo cagaa dhulka ku hayaan, oo cadceediba dhufaantay, kulaylkii Berbere ka dhacayo, saa isaga fadhfadhiyaan idiin keenay. Inta beeraha joogtaana loobay noo haysaa, inta halka fadhidaan intana iska fadhidaa. Waana sababtii aa u weydeen walle inaydaan 7da sane mucaaradnimadayada. Caddaguda waa Yunis, Liibaan waa Gabdoon Dhamal, oof wareen waa Gaashaanbuur. Kii oofta dadka ku dhufanaya iyo ka qaylinaya iyo ka qaxarka wada iyo ka buuqa wada iyo ka qalalaasaha wada waa intayada kale. Hadday gabarh tahay waa cid kale, waa 35-ka horta. Haddii dhiig faraha lala galo waa inta kale, haddii la qaylinayo waa inta kale, haddii la jindagaagaynayo waa inta kale, haddii dowlad lasoo boobayo waa inta kale. Haddaa maqlaysaan, haddii guddi baasto la samaynayo waa inta kale, haddii guddi saxa la samaynayo waa inta kale, haddii Gacan Libaax la tago waa inta kale, haddii madaxtooyada la tago waa inta kale, haddii ini shufto noqoto waa inta kale. Horta baadhay baadhay qof ruux Muse Cabdallah waan waayay. Beri baan buur yaroo bartaasa ugu tegay. Saa intay koona u fadhfadhiisteen masaakiintoodii yaryaraayee Bewirsangeli iyo Ba Faarax Maxamed iyo reer Cigaal iyo Abakarkooda yaryar iyo unbaan waxay masaakiinta yaryar meesha fadhidaa. Haddaad maqlaysaa, ilaa anabelaana masaakiinta u darnayay saan ariga ka cuna, geela ka cuna oo adeesta ka cuna. Subaxii dambe intay geed yar ku hoos jireen bira waryaadheena shufta ina soo gashay, wax allaala wixii inan joogtaa go'da yar iyo go'da weyn ka saara oo Burco ku shuba. Habeenkii bay horta hablihii nagala gudeen Muuse Cabdalle. Hadda waxaa ma dhicin, waa dad iska masaakiin oo sidan oo way baqdeen. Go'da yar, go'da weyn, markii dadku saa yacyaca, weyd Waraabe, Siciid Xirsi, Gaashaanbuur, ree Gabdoon qaylinaya, hu ha ham. Haddaa maqlaysaan, Ciyaalka yaryaraan liidkay naga raaceen. Horta reerku waa in yaro magaalada soo gashay oo tijaara oo iminka hudheeladooda yaryar iyo meelahooda yaryar, bacmishtar iyo bakhaar iyo weelle iyo liidkay raaceen. Aan idinka sheekeeye, haddaba maqlaysaa, liidkay raaceen. Horta Muuse Cabdalle waa wada Ciro, waa wada Ciro. Aleyle midun baanay ka raacin oo xagga faxlimadun baanay ka raacin. Haddaba maqlaysaa, xaggaa malaaba dhul bahantadu ka sidaa, kuwaasaa mooryaana, waxna soo booba, waxna sii booba. Xagga hooyadiibuu ka wataabaan intaa u malaynaya. Intaan Muuse Cabdalle kama sito. Muuse Cabdalle baa gacantii ko. Marka aad baadho social media iyo tviyada iyo banaanada iyo arliga, ruux Muuse Cabdalla oo hadla waan waay. Garxajis cid walba ka hadashiiyey, baadhay baadha, ruux Muuse Cabdalla intuu idaacadii soo fadhiista qayliyo waan waay. Caawa haddaan uga baahto 35 sugulla ayaa halkaa ka qaylinaya, waan helaya. Wada Siciid Suluba, Siciid Suluba, halkeen u jeedsanaa? Caaqil Siciid Sulub ku jeesta, waan helaya. Ku caynaashay, ku Sugulle, ku weyd iyo waraab oo gacmaha cuncunaya. Haddaba maqlaysaa, haddaan 19aad caawa u tago, maxaan geel qalay? O midi baan talaaleeg baa la ama kurus baanu qalnaa caaqil. Markaasaa faahiya, markaasaa waa Cabdigii, markaasaa lasoo kaacaya, markaasaa Cigaal Siciid, markaasaa weydkii, markaasaa waraabihii, markaasaa Siciid Xorse u banee. Haddaba maqlaysaa, Cabdalloo bartan wada fadhiyaa, bawa xarad kugu soo dareerayaanoo reer Yuusuf hoo libaxsan ka taabtay, ii banee, halkuna maan sameeya innagoo Isaxaaqa u banee, ka banee. Haddaba maqlaysaa, markaasaa bartan laga soo wada dareeraya bahadoon oo markaasaa bur lasoo wada qaadanaya. Haddaan caawa gaashaanbur ku kacana, Cabdigahir bay wada noqonayaan. Maxaan qulaa, maxaan cabaa, maxaan qalaa, maxaan dilaa, maxaan sameeya? Caaqil faashtu inta lagu meel lasoo baxayan ayagoo camina, maxaan qalaa, maxaan cabaa, qismadeen haraatiyoon bay ku odhanayaan. Haddaba maqlaysaa, ha durdurisa mooye doohayba loo odhan maayo. Haddaba maqlaysaa, halkanaan Cabdi Ciisii kasoo degayaa, maxaan fajiyeeyaa, maxaan qasaa, maxaan ku buuqaa, maxaan walaaqaa, maxaan habeenkii u toosaa? Halkanay kasoo wada dareeraya. Soco tan iyo Garweyn u soco, tan iyo Bari u soco, tan iyo Bha Ismaaciil u soco, tan iyo Ugaadh Cumar u soco, tan iyo Gumbuur xabadaha isu dhigaya u soco. Ha bum, qac qac qac, safka hore ii bannee dhush. Yaxay sheegaysaa? Ma dhacdaa lagaa yidhi? Safka hore ma iska gelaya? Ma dhacdo, ma dhacdo, ciyaal ma dhacdo. Reerka yidhaa waa gumbuurka. Hadda calaamadan mudaharaad baa ka dhacay, saddex gumbuur ba intay ciidankii horgalaan bana, ma dhacdo, ma dhacdo, na hooyada yaad ku ridaysaa, ma dhacdo. Askarig baa carabka qabanaysaa misane way dhacdo. Haddaba maqlaysaa, marka waxa weeye Muuse Cabdalle way dhacdaa iyo ma dhacdo iyo u iyo a, qori, xabad, dhagax, shiid waaye. Anaa u caaqile, caaqil walibana wuu kala yaqaanaa carruurtu caaqilka u yahay iyo jufooyinku caaqilka u yahay. Oday walibana waa yaqaanaa reerkiisa. Haddaba maqlaysaa, haddaad soo heshaana shardi baan idin siinaya. Horta reerkii reerka ugu miskiinsanaa baanu idiin keena, gob weeye aamusan oo masaakiina oo beerka dhulka ku haya oo saasuu noo ego yaaban. Haddaba maqlaysaa, walaa Ciro haddii lagu qayliyo iyo walaa hadduu halkan ka boodo, waa masaakiin aamusan. Saasaa loo jiiraa. Garxajisoo dhani waa ka adegiyo baadaa laga qaada, waa la jiraa, noo baneeyo hooyadiina Muse Cabdallo. Saasay isu wada nabaan, waa masaakiin weeye. Reer kale oo Garxajisa oo Ciro dadka u hayn laana maba jirin. Waxa caanadiiqda reer masaakiinta hadday wada qaylinayaan waa lays wada layn lahaa. Haar hooyada iyo Ciro ama kursiga saar ama saarin, noo banay wadada odhan lahaa haddii dee ardaayadan kale uu yahay. Marka horta waxa weeye, haddii guriga lasii gelayo, haddii meelaha laga dareerayo, haddii buurta Gacanlibax la gelayo, haddii buur banaan la gelayo, haddii Berbere kalluun laga soo guranayo, horta Muuse Cabdalluhu waa dad saa u degan oo iska masaakiin oo waa bilaa rabshad. Soo maqlaysaa? Marka xul baanu wadnaa, xal ma wadno. Haddaa maqlaysaan, Siraayi xal buu u arkay ninkii daasada shaanida sitay inuu Jigjiga-yar ku noolaadu isaga dhiibo. Waxna waa xul, waxna waa xal. Annaga Ciro waa naga xul. Muuse Cabdallana jufada aanu keennayna maaha reer Samatare, waa naga xul. Xul baanu siinaa. Haddaa maqlaysaan, in sidan loo noolaada saaka Somaliland oo la jabhadeeyey, Suulamadow jiidda fadhidana xal bay u noqotay Suulamadow, laakiin xul maaha jamhuuriyadda iyo calankeeda. Waryaadhaheen, jufa ahaana kaasaanu idiin wadnaa, jabhad ahaana carruurtii lixlaanu idiin wadnaa, diblomaasi baanu idiin wadnaa, dulqaad baanu idiin wadnaa, nin degan baanu idiin wadnaa, caanadiiq baanu idiin wadnaa.
Biyo madaadsayaal baanu idiin wadnaa. Afarta ag taagtaagni hadday xataa Muuse Cabdalla noqdaan, walahi madaxtooyada askarta waa riixaysa, iska gelaysaa. Hooyada ayo Muuse Cabdalla marka tiraadu liidka raacaya, masaakiin weeye. Ciro waa xol, Muuse Cabdalle waa xol, haddaad maqlaysaa. Laakiin Muuse Cabdalle un lacag weydiinay marka madaxtooyada meelaha ka maro, odaygaan ballan la lahaa dhaha, waan idin baraya Habar Jeclay. Haddaad timaadaan madaxtooyada, mid Muuse Cabdalle ku odaygii ma joogo ama anaa ku siin doona, isaga iska daa. Maya, odaygii baan doonayaa dhe. Cidaan odayga ahayn ha mare. Markay bahashu kharash timaado, khasnaji Muuse Cabdalle waxba ha weydiinin, ku kadin fadhiya waxba ha weydiinin, ku meel fadhiya waxba ha weydiinin. Anigu odaygaan doonayaa dhe. Miya odaygii? Haddaad odayga weydana, ardaayada kale noo weydii. Intaasina waa waayahay. Intaana waan idiin dhameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaadna waa Doctor Cabdiraxmaane. Walaalayaal, nala doorta. Anoo afka caaqilka guud ee balweynta Ah, waxaan leeyahay walaalayaal, waa nala dooranaysaane, codka nala xoojiya, nala doorta.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Ooba doorateene, nala xoojiyo codka, nala badiyo, kalsooni buuxda iyo ta'kiidina siiya. Weli waan seexan laanay 50 habeen. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Master Liibaan, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Haye, salaada islaamka ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha ku xidhan channelka Alcadaala.
Waa qolama?
Waa Ciise Muse Habar Awal Bari.
Waaye, dadka beeshiina ee inta badan odhanaya Garxajis hadduu dalka qabsatala maxaa dhici, maxaa dhacaya?
Nin imika khadka ku jiray oo arrinkaa ka jawaabayay waa Daauud, ninkii Ciise Muse weeye, u ololeynayay. Waxaan kuu sheegayaa su-aashaa markaan kaaga jawaabo, inankii imika kuu jawaabaya academic buu ahaa. Horta ummaddu waxay dadku waxay isku dhaafano waa cilmiga. Waxa weeye ummad wal oo wadankan ku noolina xaq iyo xuquuq waxa u leedahay inay dowladnimada markeeda ay qayb ka qaadato. Messagekan iminka la riixayaana waa message ay riixayaan dad aniga degaankayga kasoo jeeda oo doonaya inay beel Garxajis laydhaa kursiga kala dagaalamaan. Waana aragti 33 sano ka hor laga soo gudbay. Horta waxaasi waa reer Burco waxay odhan jireen, "War filinkaa waan daawanay, filinka la noo shid." Markaa waxaan leenahay qoladan heego cajaladaas ka bartiyo oo iyo reer hebel baa Soomaali weyna iyo hebel Yunis baa noocan iyo waxaan waa laga baxee.
Garxajis.
Cajalad kala shida cajalad kala shida. Waxaan leeyahay sida aan anagu kursigaa u kornay ee uu Gabarguursi kursiga u koray, ay Habar Jeclo kursiga u kortay, ayuunbuu kana u korayaa oo ay xaq iyo xuquuq ugu leeyihiin. Waxa weeye waxa isbedelaya waa systemka siyaasadeed ee wadankan ee qallafsan baa isbedelaya. Ma aha uun Garxajis oo dhan intu soo wada gurada kursi kormaayo. Horta shaksi muwaadina oo dalka u dhashay oo xuquuq ku leh oo muwaadin oo cidina ka xigin ayaa horta ummadda madaxweyne u noqonaya oo role model u noqonaya. Aragtidu waa taa, sidaan anigu madaxweyne u noqday buu kaasina u noqonaya. Mid kastana waxaa lagu raacayaa un waa aragtida siyaasiga ah ee uu wato. Horta caqliga saliimkii waa kaa, in la fahmaa horta muhiima. May maqlaysaa?
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantahay. Qodobadaad iyo pointigaagu waa clear. Thank you very much indeed.
Ha, markaa waan soo dhaweynayaa diblomaasiga. Waa ninkii Ciise Muse Daawude Ciro wololeynayay wadani wadani xaqdareer. Waxa weeyi mid un baan doonayaa inaan fariin aan doonayo inaad Cire gaarsiiso, maadaama aad adigu isku aad abtayaashii tihiin. Markaa codsigaan kaa codsanaya waxa weeye dulmigan waxa weeye markaanu annaga inanka iyagu kursigan koray, kii maagaba jeel buu ku ridayay. Waxa weeye dee dalkiiba reer buu noqday. Taasina waa dulmi. Madaxweyne kasta waa la caayayo, waa la dhaliilayay. Kaasina wuxuu la mid yahay un kuwii hore ee dalkan soo maray. Markaa dhaqanka noocaasa ee waxa weeye bulshadii dee guryaha loogu daadanaya iyo tacadiikan dee dhaqanadii 33 sano kahor laga soo gudbay ee Siyaad Barre ee qofka dee aragti diida qaldan in lagu tilmaamayo waa qarandumis iyo kacaanku kasoo jeedaa, systemkii unbaana imanka socdaa. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi articalka noocaasa dowladnimada halku ka taagan yahay, ma noo ballan qaadaysaan in uu Ciro uu arrinkaa ka dagaalamayo? Bari ka maalin berri waanu dhaliili karnaa.
Madaxweynuu noo noqonaya, annagaa wadana, annagaa hiil degaan wadnaa, waa walaalahayo Garxajis, waa dadkayagii, xaq bay u leeyihiin inay kursigaa koraan. Arrinkaasaan doonayaa inuu wax ka qabto.
Waa mahadsantahay, pointiga waa kaleer. Arrinkaa horta Cabdiraxmaan baad weydiinaysaa, lakin waxaan anigu ku kalsoonay Cabdiraxmaan arrinkaa inuu ilaalinayo. Buuggana waa ku qorantay cadaaladda iyo sinaanta iyo xaqa iyo freedom of speech Jamhuuriyadda Somaliland ay dimuqraadi tahay. Caaqilada dadka ugu afdheerna waanahay, afkayga iyo afka beelaha kaleba lama aamusiin karo, walaa Cabdiraxmaan walaa kayru. Ninkiina aamusiiyana isagaaba buuq dalbaday, nin durbaantuntay laaq dalbay. Markaa mar haddaan anigu dadka ugu afdheer ahay, freedom of speech kaana taageersan, waa fahamtaan u malaynaya. Saacaddan doona inaan cere mikrofoonka waar dadka ka fadhiiso oon afkaan goondarka keenay kula hadlo, idina xaq baa u leedihin inaad dhaliishaan oo cashuurtiin iyo deegaankiin iyo dadkiin iyo dhulkiina inaad ku dhaliishaan xaq baa u leedihin. Waxaanse idiin taakiidinayaa buugga Cabdiraxmaan iyo shakhsiyadiisuba inay ka samaysantahay freedom of speech. Weli Cabdiraxmaan oo qof la hadlay u jawaabayana taarikhda laguma arag. Shakhsiyadiisaan didin, isdifaac kuma jiro, wax iska celi kuma jiro. Cabdiraxmaan laga gardarayay maaha, laakiin madaxweynaha iminka aynu haysanaa waa Muusaha laga gardarayay, waa Muusaha isdifaaca ku jira, waa Muuse garnaqanaya, waa Muuse laga gardaran yahay. Habar Jecla ka gardarantay, Garxajis ka gardaran yahay, beesha caalamku ka gardarantay, safaaradaha Maraykanka iyo adduunyadu ka gardarantay. Muuse garnaqanaya, Muuse cataawaya, Muuse cabanaya, Muuse cadhaysan, Muuse laabta wax ku sitaa. Marka Cabdiraxmaan ma u garnaqanayo, xasaasiyad kama qabo. Qofkii haddaad berri toole ka tagto ood soo caydo ood saa damba kusoo noqoto, waa freedom of speech. Aragtidaadun bay isbedeshay. Adeer, markaad tagtana ama hadalkaa daba oran maayo, markaad la joogtana adeerow soo dhawo, ahlan wasahlan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ah, waa qolama?
Calaykum salaam, Liibaan, salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Magaalada Berberaan kaala soo hadlaya.
Haye, waa qolama?
Mali Ciise Musa.
Haye, soo dhowo.
Oo Aadan Ciise.
Haye.
Aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba.
Aad baan kaga qaaday.
Nin Garxajis kuna dhaleen oo abti yihiin baan ahay.
Haye, haddii Garxajis dalka qabsado maxaa dhacaya? Su-aashaas qaar heegaa bay soo weydiinaya.
War wax dhacayaa ma jiraane, laba nin bay isbedelayeen.
Haye.
Doorkana waxay u badan tahay anagu saacaddii aan rakaabka noqonayna way gaadheen, gaadhiga soo fuulayna way gaadhay kowdhi.
Haye.
Xidigis iyo waxbaanu eegnaa anagu iyo inta mucaariyadda waalan iyo waxaa lagu jira anagu, Liibaanow, bahasha waanu ka aamusnaaye, saacaddii aanu gaadhiga kaxaynayna way gaadhay.
Markaa xidigtii aad rogteen maxay soo saartay, Ciise Muuse?
Dee waxay gaadhay, anagu waxaanu eegnaa qofku inuu soo baxayo in kalaan eegnaa, waxbaan waxyaaba badan baanu ka eegnaa, moogta.
Haye, maxaa idiin soo baxay markaa?
Marka idinku waqti waxaa noo soo baxay ninkii Cabdiraxmaan doorkan inuu madaxweyne noqonayo. Ninkii Muusena waktigiisi wuu qaatay, isagana way macasalaaminaynaa. Ilaahay ninka Cabdiraxmaan inuu ka bedelo wadanka sidan iyo tafaraaruqan dhexdeena ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna mucaarirada iyo kulaylka iyo hawlaha iska dejiya, qaylo badan in laga yareeya.
Waa sidaa wey. De waa kan calanka luqunta. Horta calanka miyaad ka garanay?
Niman muxaafida u hadla, Liibaanow.
Dee miyaanad arkayn calanka meel luqunta ii sulan yihiin?
Waan ku arkayaa.
Lagu dagaalamayo qarankii iyo jamhuuriyadda iyo calankiiba
Heesaha ku celceshay, heesaha maaragtay qaranka qaranka.
Bal xabad ma xifid horta marka adigu Ciise Muuse xabad ma xafidsantay qaranku leeyahay? Soo iska qadaysa xabad xabaad xafid.
Ya.
Xabad aad xafidsantay bal noo qaad. Xabad heesoo qaranku leeyahay.
Maanigu?
Ha, oo midh aad xafidsantay.
Tii habeenkii dhaweed aad qaadaysa qaranka qaranka aad qaadaysa ya.
Ma adoo 33 sano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 21 sano madaxweyneyaal soo maro, intaasoo sano maxaafid soo ahaayo, dekadii yaraa dhuuqayaad in qaranka qarankun ka taqaanaa? Harilaha ka yaabtee.
Waa dadku Liibaano, waa dadku Liibaano, meel kala joogaan imika waxay ag fadhiyaan nin Muuse Cabdallah abtiya bay ag fadhiyaan.
Waan gartay.
Ma garatay?
Haya, bal heesta wax ku dar, qaranka qaranka wax ku dar.
Ya.
Qaranka qaranka wax ku dar bal.
Liibaano, waxba hay xujeynayna, qaranka qaranka waan isla garanaynaa, waa heesihii aad ilaa habeenkii dhawadaa shidaysay.
Hiigsiga himilada dalkeena.
Iminkaad bahashii fahanteeno.
Maxaa yeelay wadadii kusoo dhacdeen saxa.
Wiig baan maxaafid hayo waana Ilbaydhkiiyo
Wadadii saxaydna waa kusoo dhacdeen kowdii.
Badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirtow, xornima noo buuxsantee.
Ha ha ha.
Islaatayee noo
Iyo dhaayaha aragtida fayoobi, dhaayaha aragtida fayoobi.
Dhaayaha aragtida fayoobi, caaqilka dhismay bay yarkaan, qalbiga degay bay yarkaan.
Liibaanow, aad baan kuu salaamayaa.
Fuulay bay arkaan.
Adiga caruus baa tahay, warkaaga waan hayaa. Mid labaad baa nagu dul guursatay. Aad baan abti kuu salaamaya.
Yaa.
Aruus, aad baan kuu salaamayaa, aruus, aruus.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Landheere, xayaaka Allah, noo soo duceeya. Waayahay, dhaayaha aragtida fayoobay, qaranka dhismay arkaan, ciraha fuulay arkaan, dadkoo midabay arkaan, caaqilkoo wadabay arkaan, Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalla wada qoslayay arkaan, xildhibaankii Berbero madaxweyne noqday arkaan, odaygii dadkii bidaarta lahaayoo tima usoo baxeen bay arkaan, ciro iyo Khadar Dhukuroo tima yeeshay bay arkaan, caaqilkii reerkoo timalaa bay arkaan, qalbigii abaaroobay oo degay bay arkaan, madaxii qiiqayay oo nastay bay arkaan, dadkoo kala degay arkaan. Haddaba maqlaysaa, suulamada way iskuul gashay bay arkaan, dadkoo beerafashay arkaan, Sacad Muuse qoslayay arkaan. Haddaba maqlaysaa, Araboo qayilay arkaan. Haddaba maqlaysaa, Daawud Garxajisoo daantaa ka qoslayay arkaan. Haddaba maqlaysaa, oo halkaa ku qayilaya, dadkoo kala degay arkaan, qarankoo dhismay bay arkaan, difaac adag bay arkaan, daandaan iyo feer bay arkaan, ciddii soo doonata intaa cas bay arkaan. Haddaba maqlaysaan, cadaalad ciddii laga waayay, caddaan iyo nabad bay arkaan, ciroo fuulay bay arkaan, green iyo nabad bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi, heestana laxankeeda ii soo saara. Qofkii mar galayo mar labaad kusoo celin, fadlan naga daadiyay, dadka cusub baynu siinaynaa. Idaacadda waa ka mamnuuc laba jeer iyo saddex jeer qofku inuu soo noqdo. Waayo, waa ninkii Habar Jeclo. Soo dhowo, Radio Alcadaala.
War aad iyo aad baan kuu salaamay Liibaan, adiga iyo asxaabta aad baan idin salaamay.
Aad iyo aad baan kaga qaaday, Landheer. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, nin Habar Jeclaa baatay, tiimka waxaa tay isbeddelka usoo diyaargaroobay ee dalka dhisaya. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye oo la weydiinaya, bal Habar Jeclo, beelaha reer Sheekh Isxaaq dee beesha ugu ballaaran baa tiin, beesha ugu deegaanka badan laatiin. Waxaan dadku arkaan dowlad seeye ayay noqonaysaa Garxajis, dalku siduu noqonaya? Koob shaaxana waan soo qaadanayaa, sii wado.
Waa yeeraada runta, waa idin salaamaya dhammaantiin. Anigu waxaa baan qabaa iminka halkii hore way kasoo degeen. Horta mid waa inaynu ku bishaaraysano qoladeena isbaddoonka Garxajisow laftiinuna waa inaad mid liqdaan. Tartan baa la gelayaa oo ninku waa kana dee soo xaydxayday. Marka ummadii waa inay wax u sheegaan. Mar hadday filmadii hore kasoo rogeen, hebel baa Soomaali weyna, hebel cajiladii hore haddii naga bedeleen, anigu waxaan qabaa waaba alxamdulilah. Iminka meelo yaroo sokay marayaan, inta yara baqdinta ah ee ku jirtana wax la dhawaar waxba ma jiraane iska saara. Dalku barwaaqu noqonaya, ummaddu midnimay noqonaysaa, waxba isma bedelaya, wax wanaag mooyaane dhibaato kale ma jirto. Nimankana wax sheeg bay ka tahay oo waxa weeye dee dhaliil uun oo wuxuun sheeg. Markaa maalmo dhaweyta waa arkayseen in inta wixii hore o dhan laga soo degay, in layna yidhi ina yaroo Garxajisa baa meel kacaysamay oo lagu ololeynayey oo laga dhigtay waxa weeye wax campaign lagu galo oo ummad cod lagaga raadiyo. Maantana haddii ay campaign kaga raadinayaan, ay Garxajis hadduu qabsado meesha waa waalanaysa oo ma walbay biray qabtay ha waalata waalata maxaa kaa gala waalideed. Umadiisa. Marka waxa weeye waa iska kilidhi weeye, waa iska wax maynara. Waxaanan qabaaba anigu sidanaynu alxamdulilah ku taagannahay. Mar hadday halkaa marayaan, warsoo yaro dabcan leenahay kaarkaasna shaqayn maayo. Ilmaadeerayaal yaanay doontu idinka buuxsamin. Arrin kalena Liibaan aad baad idinka waslisayo. Nimankan aynu tolka nahay Habar Awal, horta nimanku muwaadiniinba maha. Caawan ogaaday anigu nimanka 21 sannadood, waxa weeye 9 sano iyo 7 sano iyo 8 sano madaxweynaha dalka xukumayay, maxaa la heesto qarankaa bay qaybeen. Inna lillahi inna ilaihi raajicuun. Nimanku muwaadiniinba maha, nimanku niman muwaadiniinaba. Annagu 7dii sannadood ee Siilaanyo joogay waxa weeye habarta waa la googtay. Xitaa waxay noo direen iska daabaa ku heesiyo cufaaye markaas xilligii Waxay noo direen 91 ee hees xalwad qaaday, heestii ugu horreysay Somaliland loo qaado ee xalwad qaaday, hees odhan jirtay: "Maantaynu calankii ciidiisi keeno, xidhifyada u taagno, ciidamadu salaami." Ilaa kuwaasay noo direen aanu qaybno. Waxaan malaya 10 heesood ka badan intaanu qaybnay. Imika intii Muuse dododiisana Muuse joogaba wixiiba nama saxeen, wayna siiroo gareeyeen mugti. Marka labadaa kelmadood baa kasii xasuustaa, iyagaa nimankana na siiroo gareeyey. Laakiin annagoo heesihii qaybnay, ummaddu dhinac u socoto, gebigaygo muwaadin xitaa mana xanaaqi jirin. Qaybta xanaaqa iyo waxa weeye waxaasi naga xaaraan bay, laakiin nimankani muwaadiniin maaha. Qoladii Garxajisa mar haddana iyagoo aanay korinba oo kursigiiba aanay weli qabsan, mar hadday heestii qaranka qaybeen, waxaan u malinayaa heesta fara badan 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 waa qaybeen, malaa 50 hees. Xagga heestaana waa nagaga wanaagsanayeen awal. Waxaan u malinayaa 50 heesood idinkoodi ku tegeysa. Marka waxa weeye dalka dhimcay fadhidaa, barwaaqay fadhidaa, dhibaata ma jirto. Cid kastoo isbedel doonana waa soo dhaweynaynaa. Nimankana waxa leeyahay waa soo dhawaada, wax dhibaatay ma jiraan. Doontu yaan idinka buuxsamin, niman ilbaxa baa haydeen. Gaari waxa weeye dhacay, waxa weeye ha qaadanin. Ma lay maqlaya? War telefoon bay soo dhex galeen, mid heegaa bay soo waxaan u malanaya. Heega ma ogola Muuse Liibaan. Ma lay maqlaya? Taba yeelkii asxaabtii ay maqlaysaan uma Liibaan shaa iyo waxbuu doontay. Marka waxa weeye dadkii iminka ummaddu waa soo dhawaatay, dhibaatana dhici mayso haddii hebel qabsado. Midda kale, baqdintan xagee ka timi? Anigu waan garanba waaye, waan waxyaalahan fahmi waaye wey. Haddii uu qabsado, hadduu qabsado, muxuu samaynaya wiilka Garxaji? Waxa weeye muxuu samayn karaa? Halkaasuu karaya, kursigaasuu koraya, muxuu kaa qaadi karaa? Miyaad beel weyn oo ballaadhan nahay ya inaga bay ceeb nagu tahay dad Garxaji maanto baqdintan faraha badan leh saas. Dadaan waxa weye reer Somaliland baynu nahay, isaga waa reer Garxajisi. Beelaha kale Somaliland baa imanaya berito, le Samaron baa imanaysa, saa dambe nimankaa kale Hartiyaa imanaya, saa kuu Gabooyaa imanaya, beelihii kalaa imanaya. Marka haddaynu qaloonayno oo sidaan u qaloonayno, waa dhibaato, waa dhibaato nafsiyana wey. Marka ummadda hawaalina dhe, ummadda hawaalina, wax dhibaata ma jirto. Dalkuna isbedel doog buu baahan, waana runtii iyo nimankaas ay noo soo xuleen nimankaas sanadkaa maanta. Muuse Cabdallu ma hadlo, wajifada ugu hadalka yar dhawey gacanadkaadan waa runtii, waa niman gacanadaga waxma bixiyaan. Horta waa runtii, annaga tibis buuna siiyey caaqilku, waan caawa qaad habar shalaysa maqli maysaan. Odayga markaa shaxaadaysaan qolada Muuse Cabdille ee odayga isku xeerta dhinac ka mara, odayga toos ugu taga oo waxa weeye ka qaada. Qoladan kale habaruunisana iyaga waxba ugu soo gaari mayno, iyaga cunaya wax yaanayna waale. Inaga odayga iyo inaga yaan cidinoo dhaxayn. Qolada Garxajis iyo inaga yaan cidi, waxa weeye odayga iyo inaga yaan cidinoo dhaxayn. Qolada Garxajisyadooda odayga waxay uga qaadanayaan ha uga qaataan. Ninkii wax doonayo odayga toos u mar, haddii kale waddadii jeed qalqalaad maraysa waa sii qalalay. Anigu tibiskaa waa idinsiinaya, waa runtii wey. Qoladaasina waa nimanka Muuse Cabdille. Laba arrin baa loo diraa maalinta ciidanka iyo haleemaha iyo saraakiisha iyo hawlaha iyo dagaalka marka ay noqoto, hawlaha waa ku fiican yihin. Waana niman goonimo badan oo iska degan oo iska aamusan oo laga nabad helayo afkooda iyo adikoodaba. Qolada Garxajisa mucaaradkana waxaan leeyahay, mucaaradnimadan ha isku ilaawina. Marka imika maxaafid noqotaan, dhaqamadii Heego ee 7da sannadood dalka Heega ay ku haysay yaana idinka muuqan. Qof weyn oo Garxajisa oo sidii Heega u dhaqmaya haddii la arko waa ceeb bay noqonaysa.
Wallahi inaan soo kan caaqilku
Waa inaad laandheeraysaan oo waa in haddii la socotaan, waa inaydaan odayga isku xeerin, waa inaa wada caaqil noqotaan. Caaqilnimadaas soo arki maysaan dhammaantiin. Ishaal soo tunta oo dadka isku wada oo dalka isku wada oo nin walba lex oo nin walba waxa weeye Adigu dhinacaaga qabo odayga annaga baqdinta ugu weynayna.
Kuwan anaa ka mas'uulay, kuwan anaa horjooga u ahay. Odayguna qasriga ha galaana, inta kale horjooga u noqon. Waar anaa dee anaa qorshe idin haya dee. Odayguna qasriguu gelaya, intana anaa idinku hor joogaya markay hadlaan.
War Liibaano, waad maqlaysa waxaan idinba maqlaysa, Liibaano.
Ya.